Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaana muuqaalkeena u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kalena aad muuqaalka like saartaan si uu u gaaro saaxiiba sida idinkoo kala xiiseeya muuqaalka caynkaana. Mahadsanidin. Waxaa arkaynaa aktarkeena Jiyamin oo xambaarsan Shiyo oo caawa si daran uga soo cabtay baar khamriga laga cabo. Waxayna diidaysaa Shiyow inay gurigeeda ku laabato, sababtoo ah waxay uga soo tagtay ninkeeda Jiyamin aawadiis. Waxaa arkaynaa Jiyamin inuu geynayo hotel si uu ugu kireeyo, balse milkiilaha hoteelka ayaa diidayo, wuxuuna ku dhahayaa qof sarqaansan ama cabsan looma ogola hoteelkeena. Waxaana arkaynaa Jiyamin oo qaadaya Shiyow mar kale si uu nafteeda u badbaadiyo. Waxaana arkaynaa markaan Shiyow uu iska tuurayso dhabarka Jiyamin, islamarkaana geed ku dhegayso. Jiyamin waxa uu garan weynayaa wax uu sameeyo, wuxuuna dhahayaa waan iska tegayaa aniga, wax aan sameeyo ma garanayo iminka. Balse waxaa arkaynaa wax yar kadib inuu soo laabanayo, wuxuuna damiirkiisu siin weynayaa inuu meel cidla uga tago Shiyow oo keligeed ah. Wuxuuna bilaabayaa inuu geynayo gurigiisa. Waxaana arkaynaa inuu saa'id u soo daalay, sababtoo ah waxa uu muddo soo xambaarsanaay in ka badan 70 kg qof ah. Saacado dheer kadib waxa ay Shiyow ku laabanaysaa gurigeedii, waxayna ugu tegaydaa sodohdeed. Waxaana arkaynaa inay Jiyamin uga tegayso waraaqad mahad celin ah. Waxaan arkaynaa wax yar kadib Shiyow inay isu diyaarinayso safar, waxa ayna u tegaysaa sodohdeed iyada oo wadato boorsadeeda. Waxaana arkaynaa inay ku leedahay waa aan baxayaa maama. Waxayna u sheegaysaa inay doonayso inay soo booqato aabbaheed. Waxayna ku dhahaysaa waxaan doonayaa inaan soo booqda aabbahay, balse maamada waa mid fahansan sababta ay Shiyow uga tegaydo gurigeeda inay tahay khilaaf ka dhexeeya iyada iyo ninkeeda. Waxayna ku dhahaysaa gabadheedii Shiyow, haddii aad tagto khilaafku wuu sii siyaadayaa. Aniga ayaa xalinaa wax walba oo ku siinaa wax walba oo aad raalli ku noqonayso. Waxaana doonayaa in aanan naga tegin. Waxaan ka adkaan karaa wiilkayga ee noqo gabadheyda, ha naga tegin, ayay ku leedahay Shiyow sodohdeed oo ah Jiyamin hooyadiis. Balse waxaa arkaynaa Shiyow inaysan yeelin arrinta. Waxayse maamada ku leedahay waan soo laabanayaa, keliya waxa aan doonayaa in aan jawiga soo beddesho, sidoo kalena aan soo arka aabbahay oo aanan arag muddo aad u dheer. Arrintaa uma sheegayo cidna, adiga ayaan kuu daayey wax walba, ayay leedahay Shiyow, waana ay baxaysaa. Intaa kadib waxa ay Shiyow gaaraysaa magaala xeebeedka Guwanshu oo uu degan yahay aabbaheed. Waxa uuna ka salaamayaa meel sare, waxa ayna bilaabaysaa inay tegayso ayna isnabdaysanayaan. Intaa kadib waxa ay bilaabayaan in ay raacayaan gaariga. Waxaa arkaynaa inay hadda soo gaarayaan guriga. Shiyow waxay aad ula kaftamaysaa aabbaheed. Waxa uuna aabbuhu mar walba weydiinayaa haddii ay jiraan wax mushkilad ah ama dhibaato ay ka cabanayso, balse waxba uma sheegayso aabbaheed Shiyow. Waxa ayna ku leedahay wax walbaahi waa sidii la rabay iyo si ka sii wacan. Mar ayay leedahay Shiyow, aabe waxaa tahay nin wanaagsan. Waxa uuse ku dhahayaa haa, waan wanaagsanahay, waxaase iga wanaagsan hal qof, waana Jiyoon oo ah ninkeeda. Balse waxa ay ugu jawaabaysaa Jiyoon ma ahan qof sidaa aamoodu u wanaagsan. Jawaabtaas kama uusan filinin aabbuhu, wuxuuse halkaa ka qaadayaa shaki iyo in khilaaf jiro. Mase doonaysa Shiyow inay arrinta khilaafka u ogaada aabbaheed, waayo waa ballan ay ka soo qaaday sodohdeed. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jiyamin saaxiibtiis oo ka imaanaysa safar, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaad iska daawanaysaa TV-ga, mana haysid wax shaqa ah. Balse Jiyamin ayaa gacanta qabanaya, wuuna fadhiisinayaa, islamarkaana siinayaa hadyado kala duwan oo ugu talagalay. Balse iyada way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa hadyadahan ma doonaayo, waayo waa kuwa aad raqiis u ah, sidoo kalena xiriirkeennu ma ahan mid sii socon kara, sababtoo ah waxaa tahay nin faqiir ah, waxbana ma haysatid. Waxaad ka shaqaysaa farsamooyinka kombuyuutarada, mana lihid xirfad kale. Aad ayaan ugu daalay la jooggaaga. Waxaana arkaynaa inay ku dhahay ugu yaraan ehelkaaga wax weydiiso, ayay ku dhahaysaa Jiyamin oo ah wiil aad u dabeecad wanaagsan saaxiibtiis. Intaas kadib waxaa arkaynaa saaxiibtiis oo bilaabayso inay dhaqaaqdo, balse Jiyamin ayaa ku dhahaya maxaa kugu dhacay, inakeen ayna soo wada cashayne. Waxaana arkaynaa inay hoos ka xiranayso qolkeeda iyadoo ku leh iga aamus, waan jiifanayaaye. Dhanka kale waxaa arkaynaa Shiyow aabbaheed inuu wareysanayo, wuxuuna doonayaa mar kale inuu ogaado haddii ay jiraan wax broblem ah oo ay ka cabanayso gabadhiisa. Sidoo kale waxaa arkaynaa Jiyon oo ay la hadlayso hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa Shiyow waa gabar wanaagsan, maxaa diidaya inaad ugu wanaagsanaato sida ay nugu wanaagsan tahay oo kale, waana inaadna xalka khilaafkiina isku hawshaa, ayay ku leedahay maamada wiilkeeda. Dhanka kale waxaa arkaynaa Shiyow iyo saaxiibtiis Fanfan oo wada socdo. Waxa ay Shiyow doonaysaa inay gaari u iibiso aabaheed, mase doonayso inay iyada lacagta bixiso, ee waxa ay doonaysaa inay ninkeeda ay isku dhacsan yihiin ka qaado. Waxaan arkaynaa Fanfan inay tusayso gaari qaali ah, iyadoo ku dhahayso kan ayaa u qalma inaad u iibiso aabbaha. Waxa ayna Shiyow bilaabaysaa inay wacaysa ninkeeda Jiyon, waxa ayna ku dhahaysaa waxaan doonayaa inaad gaari u iibiso aabbahay.
Waxayna u sheegaysaa inuu lacagta bixiyo, balse Jiyon wuxuu amrayaa in la siiyo gaariga ay rabto xaaskiisa. Laakiin waxaa arkaynaa inay qaadanayso gaari aad qaali u ah, waa gaari koronto ku shaqeeya, waxa uuna joogaa $200,000. Muddo kadib waxaa Jiyon usoo dhacaysa fariin message in laga rabo qarash gaaraya $200,000. Aad ayuuna uga caroonayaa arrinkaas, balse hooyadiis oo la joogta ayaa dejinaysa, waxayna ku dhahaysaa Shiyo waxa ay ahayd qof wanaagsan, haddase way isbeddeshay. Waxayna maamadu dhahaysaa ma doonayo inay arrintaas sii socoto, aniga ii daa mawduuca, anaa marinayo mudankeedii. Waxayna maamadu dhahaysaa waxa ay doonaysaa inay wiilkayga musallaf ka dhigto, soo ma ahan? Sidee ayay aabbaheed gaari uu ku raaxaysto oo qaali ah ugu gedi kartaa, weliba lacagta wiilkayga, ayay ku dhahaysaa maamada. Waxaana arkaynaa inay dhahayso ma ahan dembiyada Shiyow kuwa loo dulqaadan karo, ayay dhahaysaa maamada oo ah Shiyow sodohdeedne. Waxaa arkaynaa Shiyo oo markaan si raaxada u kaxaynayso gaariga ay soo gadatay, iyadoo wacaysana aabbaheed kuna dhahaysa xaggee ayaad joogtaa aabe, waxaan kuu wadaa gaari, aniga iyo Jiyon ayaana kuu soo iibinay. Waxaa arkaynaa Shiyo oo soo gaartay guriga sodohdeed, waxa ayna dhahaysaa waan imid maama, balse sodohda maanta ma ahan maamadii ay ka tagta, oo waxa ay ku leedahay bal fadhiiso. Kadib waxa ay weydiinaysaa waxa uu kala hadlay aabbaheedne, balse Shiyo waa mid dhahayso wax quseeya gurigayga kalama aanan hadlin anigay aabe. Waxaa arkaynaa maamada oo ku celinayso kuna dhahayso fikradda ah inaad u soo iibiso gaari $200,000 joogo oo aad wiilkayga musalifiso, aabbaha ayaa ku siiyey fikraddaas, soo ma ahan? Balse maamada waxa ay tirinaysaa dhowr dembi ay ku eedeynayso Shiyo, waxa ayna ku dhahaysaa waxaad doonaysaa wiilkayga inaad musalifiso si aad aabbaha gaari qaali ah ugu heshan, tan kalena si aad wiilkayga u daba gasho ayaad qoldhan u kiraysatay, ayay ku dhahaysaa maamada. Tan saddexaadna waxa ay weydiinaysaa waxaa kala dhexeeya wiilka lagu magacaaba Jiyon, kaasina ma ahan dhaqan gabar wanaagsan, ayay ku dhahaysaa maamada. Sidoo kale 7 sano oo aad nala joogtay ma jiro wax carruur ah oo aad nagu soo kordhisay. Waxayna maamadu ku dhahaysaa haddii aad rabto in lagu furo, waxaad ogaataa waxa xaaraan ka ah inaad hal shay naga qaado, ayay ku dhahaysaa maamada. Jiyon waxay bilaabaysaa inay si kooban uga jawaabayso, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahayso waxaan dareemayaa in hadda wiilkaaga keliya oo qalbigaaga ku jiro. Waxayna ku dhahaysaa waxaan kuu caddaynayaa inaanan hal shaay inka doonaynin. Waxayna ku dhahaysaa mar kale ayaan kugu celinayaa hal shaay idinkama doonayo, aniga waxaa doontaan idhaha, balse ma aqbalayo inaad aabbahay ihaanaysataan. Waxaana arkaynaa in ay Shiyow baxayso iyada oo qalbigeeda ka saartay gebi ahaanba xushmaddii ay u haysay reerkii ay la soo nooleed 7da sano. Saaxiibayaal, sidaas ayuu ku dhammaanayaa muuqaalkeena. Mahadsanidin ilaa aan ka kulmi doono midkeena xiga.
Intaas ayuu ku egyahay. Xasuusina saaxiib, haddaad tahay qof nagu cusub, subscribe noo saar channelka, like saar muuqaalka, siina share garee. Mahadsanid. Hi guys.
Welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaana muuqaalkeena u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kalena aad muuqaalka like saartaan si uu u gaaro saaxiiba sida idinkoo kala xiiseeya muuqaalka caynkaana. Mahadsanidin. Waxaa arkaynaa aktarkeena Jiyamin oo xambaarsan Shiyo oo caawa si daran uga soo cabtay baar khamriga laga cabo, waxayna diidaysaa Shiyow inay gurigeeda ku laabato, sababtoo ah waxay uga soo tagtay ninkeeda Jiyamin aawadiis. Waxaa arkaynaa Jiyamin inuu geynayo hotel si uu ugu kireeyo, balse milkiilaha hoteelka ayaa diidayo, wuxuuna ku dhahayaa qof sarqaansan ama cabsan looma ogolo hoteelkeena. Waxaana arkaynaa Jiyamin oo qaadaya Shiyow mar kale si uu nafteeda u badbaadiyo. Waxaana arkaynaa markaan Shiyow uu iska tuurayso dhabarka Jiyamin, islamarkaana geed ku dhegayso. Jiyamin waxa uu garan weynayaa wax uu sameeyo, wuxuuna dhahayaa waan iska tegayaa aniga, wax aan sameeyo ma garanayo iminka. Balse waxaa arkaynaa wax yar kadib inuu soo laabanayo, wuxuuna damiirkiisu siin weynayaa inuu meel cidla uga tago Shiyow oo keligeed ah. Wuxuuna bilaabayaa inuu geynayo gurigiisa. Waxaana arkaynaa inuu saa'id u soo daalay, sababtoo ah waxa uu muddo soo xambaarsanaay in ka badan 70 kg qof ah. Saacado dheer kadib waxa ay Shiyow ku laabanaysaa gurigeedii, waxayna ugu tegaydaa sodohdeed. Waxaana arkaynaa inay Jiyamin uga tegayso waraaqad mahad celin ah. Waxaan arkaynaa wax yar kadib Shiyow inay isu diyaarinayso safar, waxa ayna u tegaysaa sodohdeed iyada oo wadato boorsadeeda. Waxaana arkaynaa inay ku leedahay waa aan baxayaa maama. Waxayna u sheegaysaa inay doonayso inay soo booqato aabbaheed. Waxayna ku dhahaysaa waxaan doonayaa inaan soo booqda aabbahay. Balse maamada waa mid fahansan sababta ay Shiyow uga tegaydo gurigeeda inay tahay khilaaf ka dhexeeya iyada iyo ninkeeda. Waxayna ku dhahaysaa gabadheedii Shiyow, haddii aad tagto khilaafku wuu sii siyaadayaa. Aniga ayaa xalinaa wax walba oo ku siinaa wax walba oo aad raalli ku noqonayso. Waxaana doonayaa in aanan naga tegin. Waxaan ka adkaan karaa wiilkayga ee noqo gabadheyda, ha naga tegin, ayay ku leedahay Shiyow sodohdeed oo ah Jiyamin hooyadiis. Balse waxaa arkaynaa Shiyow inaysan yeelin arrinta. Waxayse maamada ku leedahay waan soo laabanayaa, keliya waxa aan doonayaa in aan jawiga soo beddesho, sidoo kalena aan soo arka aabbahay oo aanan arag muddo aad u dheer.
Arrintaa uma sheegayo cidna, adiga ayaan kuu daayey wax waliba, ayay leedahay Shiyow, waana ay baxaysaa. Intaa kadib waxa ay Shiyow gaaraysaa magaala xeebeedka Guwanshu oo uu degan yahay aabaheed, waxa uuna ka salaamayaa meel sare. Waxa ayna bilaabaysaa inay tegayso, ayna isnabdaysanayaan. Intaa kadib waxa ay bilaabayaan in ay raacayaan gaariga. Waxaa arkaynaa inay hadda soo gaarayaan guriga. Shiyo waxay aad ula kaftamaysaa aabaheed, waxa uuna aabbuhu mar walba weydiinayaa haddii ay jiraan wax mushkilad ah ama dhibaato ay ka cabanayso, balse waxba uma sheegayso aabaheed Shiyo. Waxa ayna ku leedahay wax walbaahi waa sidii la rabay iyo si kasii wacan. Mar ayay leedahay Shiyow, aabe waxaa tahay nin wanaagsan. Waxa uuse ku dhahayaa, haa, waan wanaagsanahay, waxaase iga wanaagsan hal qof, waana Jiyoon oo ah ninkeeda. Balse waxa ay ugu jawaabaysaa, Jiyoon ma ahan qof sidaa aamoodu u wanaagsan. Jawaabtaas kama uusan filinin aabbuhu, wuxuuse halkaa ka qaadayaa shaki iyo in khilaaf jiro. Mase doonaysa Shiyow inay arrinta khilaafka u ogaada aabbaheed, waayo waa ballan ay ka soo qaaday sodohdeed. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jiyamin saaxiibtiis oo ka imaanaysa safar, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaad iska daawanaysaa TV-ga, mana haysid wax shaqa ah. Balse Jiyamin ayaa gacanta qabanaya, wuuna fadhiisinayaa, islamarkaana siinayaa hadyado kala duwan oo ugu.